Meelo kale ku raftay. Rag iska dhici keliya u hadlay maana uma hadlin. Ii sheeg wax xaqiiqaad ah oo facts and figures ah. Dadkuna waxaa wanaagsan markay dad waaweyn yihiin oo dad wax soo bartay yihiin inay facts and figures ay ka hadlaan. Ma aha adigu ma arkinoo sidaa wax u aragto iyo sidaa rabta keliya inaa u hadasho. Marka ninkaa wax lagala doodo hadda horta meesha ma yaalin. Hadda dood uu meesha keenayna maba lahaba. Ma fahamtay? Wixii lagala hadlayay waxaanan ahayn ayuu ku raftay. Mideeda kale wuxuu ku leeyahay Dani wuxuu yidhi annaga waan la doodaynaa meel oo dadku wada fadhiyaan aan kula doodaynaa. Ma waxa laga doodaya maxay yihiin? Dani lagala doodayo. Marka maamul goboleedyada lala hadlaayo waa inuu soo fadhiistaa miiska oo wuxuu qabo meeshaas uu ka sheegtaa, laakiin wax gooniyo asaga.
Waayahay.
Maxaa ku dhacay?
Waa tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa ninka la yidhaha Boy, ninkay ugu qoran tahay sii daa.
Adoo raalliga, kor maxaad iga dejisay? Kor baan ka anigu joognaa, boqorkii baan ahay.
Ukaad Cumar, Cumar. Ukaad.
Ku soco.
Maxaa tiri, Cumar?
Kor baan saarnaa dadka inaa uga sarreeyo, nabadoon baad iga sare marisay. Waxaa soo ma aha. Ku soco.
Ukaad.
Aye, waa mahadsan tahay. Sii daa, Boyow.
Horta marka hore nimayow akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin.
Musu kaa sarreeyey, maanta kaa sare marina. Nabadoon baa iga sare
Aad baan idin salaamay. Iyar mudka gala waa lageesiyo. Nimayow horta dee kulley waan arkaado ninba meel buu ka hadlayaa iyadoo la rabay in laga hadlo xalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo system sax ah in laga hadlo, in haddeer lagu laabto waxyaabo baasta ah oo laga yimid. Kolley aniga waqti badan in lagu lumiyaa ma fiicna. Ninku waxaa fiican wixii xal ah ama wixii markaa jooga in laga hadlo, way iska fiicantaho xaqiiqada lagu soo dhawaado. Araarta iyo sheekooyinka historyga iyo waxaasi waqtiga unbay lumiyaan. Haddaan doodaydii mawduuciga anigu u gudagalo, nimi horta waxaa layi horta marka hore kor waayeel kabays ma dheeraa layidhi. Horta dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, meel kastaa joogaan, ama gobol ha joogaan ama caasimad ha joogaan ama dibad ha joogaan. Horta dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaa xigta maanta waxa had iyo jeer taagan ee soo noqnoqda ee dhibku ka taagan yahay waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada weeyaan. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu marka la fiiriyo, anigu shakhsiyadeeda markaan ka hadlo ama aragtideeda ka hadlo, mar kasta waxaa ila qaldan sida saxda ah maamul goboleedyada. Aniga mar walba ila qaldan maamul goboleedyadu waa tiirarkii ay dowladdu ku taagnayd oo waxa weeyaan dee gobollo dhan bay joogaan oo waxa weeyaan waa dalkii dhammaa ee Soomaaliya barhkiisa weeyaan. Reerana degan waxaa jooga niman horjoogayaalahoo iyagu isu yaqaana madaxweyneyaal, laakiin dee dastuurka Soomaaliya xataa dhigi maaya madaxweyne, waa barasaabo goboleed. Adduunka waxa wareeriyey oo Soomaaliya wareeriyey oo ay ka degi la'dahay waa nin gobol jooga oo isu yaqaana isagu inuu madaxweyne yahay oo isku caanashubay, laakiin dastuurka uusan u ogolayn inuu madaxweyne yahay. Wax horta heerka gaarsiiyey Soomaaliya baabi'iyey waa taa. Waxaana taa markhaati kaaga ah haddii miiska wadahadalka Soomaaliya dee waa caasimadda golaha wadatashiga qaran, caasimadda weeye fadhigeedu. Ninka dood qaba ee Soomaali sheeganaya ee madaxweyne sheeganaya ee raba inuu wax hagaajiyo waa inuu intuu miiska yimaado oo halkaa ka hadlo oo doodiisa halkaa ka akhristo, wixii qaldanna ka hadlo oo dhaho waxaasi way qaldan yihiin, ummadda Soomaaliyeed ma qabtaane, waxaan ku heshiinana maahaye ka daaya, inuu yidhaahdo isagoo miiska fadhiya, wixii saxane uu taageero oo la qaato. Laakiin xaafadayadii iyo gurigii anigu aan lahaa iyo meesha reerkaygu qabiilkaygu degi jiray baan kasoo hadlayaadoo dadka waxa joogay anigu aan madaxda u ahayna madax duub iyo afduub baan ku haystaa. Ilmaha rayaal, taasi dowladnimo maaha. Wax Soomaali macnaha waxa weeyaan wax u qabanayana maaha. Kaaga sii darane iyagoo halkaa jooga oo ku mamarsoonaya annagoo Soomaalinimada doonanaa, dadka Xamar jooga ay wax xumeynayaan bay waxay la socdaan Inkasta oo dowladda Soomaaliya dubinteeda iyo baaba'eeda ka shaqaynaya la socdaan, iyagoo maamul goboleedaa oo intaa u gacan haadinayaan oo intaa u tegayaan oo usoo raacayaan, waxa weeyaan systemkii dhexe ee dowladnimadii iyo Soomaaliya iyo dhismaheedii. Etoobiya ka mida, Imaaraad baa ka mida, balaayo kalaa ka mida. Waa nimankaa cadowga u adeegaya oo la afgaran laayahay. Haddaba ninku ku doodayow annagu maamul goboleed baan nahay oo wanaag baan doonanaye, Xamar baa dhibaata ka jirtaayow, kow horta waxaad qabsataa ninka maamul goboleedka joogo adigaa dhibkii soconaya ah. Waa aniga doodayda. Waxaa timid had iyo jeer dadku Puntland, Puntland, Puntland bay kusoo celceliyaan iyo dowladda federaalka. War Puntland marba siyaasi kooxeed baa qabsada oo aan dadka reer Puntland ee muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee halkaa joogana aan naf u hayn, waxna aan u qaban, dadka waxa weeyaan caasimadda joogana aan waxba u qaban. Waa nin waxa weeyaan hogaamiye kooxeed ah oo ninna aan dan u hayn. Horta marka hore dadka reer Puntland waxaad ogaataan, hadduu dani yahay iyo haddii kuwii ka horreeyey ay yihiinba, war bal waxaad ii sheegtaa nin reer Puntland ah oo hogaamiye ah oo madaxweyne ah oo dadka reer Puntland si saxa wax ugu qabanaya oo siyaasad saxa oo xalaal oo nadiif ah wax ku matalaya, bal ii sheega oo wax ugu qabanaya. Ileen
Adigoo ah maamul goboleedkee adigu tahay?
Ka baxan dee, qof nin Soomaaliyeed baan ahay. Waa maxay maamul goboleedka tahay? Maxay tahay? Anigu dee Soomaalinimaan u hadlayaa, ma qabiil baan u
Ha ka soo gelinina, ha daqiiqada ugu xira uu leeyahay. Maxamuudow, waa lagu siin doonaa, isku soco.
Qabiil inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan ka hadlayaa xalka Soomaaliya iyo qofka khaldan iyo qofka saxan, iyo waxa weeyaan qofka saxani wuxuu ku doodayo, qofka khaldanna wuxuu ku doodayo, macnaha qofka laleeyahay waa qaldan yahay waxa uu hayo. Marka waxaan rabaa had iyo jeer Puntland baa lagu soo celiya. Waa Puntland dadkeedu ma qaldane ee siyaasiga haystaa qaldan, oo wuxuu dhahayaa Xamar baa waxaa inaga jira cadow, Xamar baa cadow nagu ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay caqliga, Ilaahay baan idinku dhaarshay caqliga laga sheekeynayo. Dadkii Soomaaliyeed baa waxaa loogu sheekeynayaa ee muwaadiniinta ah ee Garoowe joogay, ee Boosaaso joogay, ee Gaalkacyo joogay, ee reer Puntland baa waxaa loogu sheekeynaya, siyaasigooda ugu sheekeynaya Xamar dadka jooga iyo waxa ka imaanaya cadowba inagu yihiin. Oo dadkii reer Puntland matalayay ee intaaba laga xulay, ee Garowe laga xulay, ee Boosaaso laga xulay, ee Gaalkacyo laga xulay, ee Puntland oo dhan laga xulay, suukuwan Garowe, suukuwan jooga caasimadda ee ku matalaya, ee mas-uuliyiintaadii iyo heer walba iyagoo ah ku matalaya, goormay cadow noqdeen? Goormayse Xamar cadow noqotay? Miyaysan hooyadii Soomaaliyeed ahayn? Federaalkii miyaysan ahayn? Miyaan meeshii loo sinaa oo qof kasta oo Soomaali ahi halkaa uu xuduntiisu aysa taalay aysan ahayn oo Soomaali halkaa aysan ka dhexayn? Meesha nin waliba shalay wax u doonanayay ee Dani shalay wax u doontay ee intuu kiishka ku qaatay dadkii reer Puntland, kiishka ku qaatay iyaga iyo lacagtoodii iyo wuxoodii intuu kiishka ku qaatay oo jeebka ku gurtay.
Soo gaabi, waa kaa dhacday, soo gaabi magaciisa.
Walaale.
Waa kaa dhacday.
Maxaa dhacay? Ma ku raaxaysanaysaa?
Waa kaa dhacday, maya wallahi waa kaa dhacday, booyo.
Cumarow, in ka badan baad haysatay.
Waa kaa dhacday.
Maxaad leedahay? Marka
Maya, 5, 6 daqiiqaad hadashay abow, 6 daqiiqaad hadashay, soo kufi.
Waayahay, labada daqiiqo igu dar. Eeg, waxaan rabaa keliya inaadeer waxa maaragtay
Qaadanaya baydkaagana waa tigay reer Khaatumaa tahay waa la soomaa.
Ma yihiin, sug.
Anu nin Majeerteen Cumar Maxamuud waxaad ku qarinaysaa reer Puntland waa.
Taageeraan ahay. Waan taageeraa, maya, reer Khaatumo waan taageeraa, waa dad Soomaaliyeed, waan taageeraa, dhegeyso.
Maxaa?
Ninka qolka ay respect baan u haya, laakiin waxa fiican Soomaalidu 30kii sano ugu dambeysay ma wada hadli karto.
Walaal, haddaadan iscadayn karin
Haddaan la ogaan ninka meeshu ka yimaada lama wada hadli karo.
Caddaynta maxaad iga baahan tahay? Ma qabiil baad igu wadaa? Adaa qabiil
Ninka ha caddeeyo meeshu ka yimaado.
Qabiil Puntland qabiil baa degan ama ciddaa tahay.
Qabiilkaanaad ku ordaysaan inta iska daysaan siyaasad ka hadla. Maxaad qabiilka ugu ordaysaa? Habeen eedeeyey eedda ka
Maya, Cumar, qabiil Cumar wuxuu rabaa, maya, joog, joog, joog. Cumar wuxuu rabaa in qabiil laga hadlo.
Cumaro, waa weydiin doonaa, ninku ha soo kufiye, ka leexda bal horta, ka leexda, soo kufi walaal.
Afhayeeno walaal.
Labadiisa miniti, laakiin nin reerkiisiiba sheegan way jileec intuu ka qaba inuu nala dooto ceema.
Afhayeen, afhayeen, Eeg inaadeer, afhayeen.
Labadaada daqiiqa dhammayso ee booyow, ku soco.
Waayahay inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer. Eeg inaadeer, ma rabo halkan in qabiil qofku uu ku joogo oo uu dhaho heerka yagaa saasa, gobolka yagaa saasa, ma rabo.
Qabiil baa weeraraysaa, qabiil baa
Anugu waxaan u hadlayaa Soomaalinimo.
Sheego.
Iida walaal, anigu Soomaalinimo.
Maxamedow, waa idin siinayaa walaal, uga leexda, soo dhammee booyow, dhammayso.
Waayahay, inaadeer waa soo dhigayaa. Waxaan rabaa inaadeer caqliyadda shaqaynaysa inay noqoto yaa Soomaali ah iyo maxaa Soomaalidan ugu jirtaa, laakiin inay noqoto ma rabo anoo reer hebela, anoo gobolkayga jooga, anoo sidana inaan waxa weeyaan sidaa lay dhaho ama saan rabo. Taas aniga waxa weeyaan aragtideyda ma aha. Aragtideyda waxa weeye qof kasta oo Soomaalinimada raba inuu waxa weeyaan saxo.
Kow, marka hore isagu waa inuu isa saxaa. Markuu isagu isa saxo buu wax sixi karaa, ilmaada riyaalo. Laakiin qofku inuu ku ololeeyo qabiil meel kasta uu joogo, hadduu caasimadda joogana qabiil ku ololeeyo, hadduu gobol joogana qabiil ku ololeeyo, aragtidiisu waa daciif, aad bay daciif u tahay runtii. Halkayga qodob daqiiqadeeda aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Cumar baa haddeer wuxuu ka hadlay waxa weeye meesha la yidhaahdo, uu yidhi SSC rag baa soo farabaxsanaya. Wareer SSC, ilmaada rayaalo, markaan Cumar kula hadlo, waxaa laga yaabaa sida aad adiguba u tahay Maxamed Harti bay iyaguna Siciid Harti u yihiin. Waa kor waayeel kabays ma dheera. Dad adigu aad u duur xuli karto ama dad aad odhan karto waa sidaa, waa sidoo adigu aad iskala wacan tahay maaha. Waa nin kula dhashay oo walaalkaay oo kula siman oo meeshuu doona aadi karo oo wuxuu doona samayn karo, oo shalayna waxa weeyaan adiga wax kula dhisayey, maantana gaar wax u dhistay weeyaane. Cuqdadan iyo dhibaatadan iyo waxan ku haya iyo haddii iyagu ay maamul noqdaan, iyaga iyo Maxamuud Harti ay maamul noqdaan, halkaa degaan, adiga baaba'a kugu dhacaya iyo kimista kaa go'asa iyo rajaxumada adiga kugu dhacasa, inaad bal ii sheeg maxaa kugu dhacaya?
Waay.
Waan soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa dhacday. Waayahay, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta timid. Waxaan rabaa, waa anaa waa ii dooran yahay ninkaas sii lahaa, nin mucaarad ahaan siinayaa. Waana ii doonaya, anaana siinaya. Laakiin waxaan rabaa horta asxaabta nimada dood wanaagsan baa noo socota. Nidaam ahaan baan u doodaynaa, maamul ahaan baan u doodaynaa, dad dowladda federaalka taageersan, maamulka Qaatuma taageersan. Anigu qolka aan idiin xiriirinayaa, walow dhinacaan ahaado, laakiin isugu kintegi mayo, dee nin walba hadalkiisana ka dhexgeli mayo, waana siinaya. Anigu maamulka Qaatumo iyo dowladda federaalka ahaan taageersanahay. Waxa aan ka hadlayno mowduucu caawa uu ku saabsanaa wuxuu yahay, saddex nin baa shaashadan saaran. Nin waa madaxweynaha Qaatumo, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Aniga halkudhigaygu wuxuu ahaa, Firdhiye waxaa soo doortay isimadiisii iyo dadkiisii markay dagaal galeen, dagaal dulmiya oo lagu soo qaaday markay galeen oy guulaysteen, odayaashoodiyaa fadhiistay, waxay dhisteen maamul. Kadibna waxay la soo aadeen dowladdii federaalka ahayd, dowladdiina waa u ansixisay.